Halkan waa Tilmaan TV, khayr qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin wasaaraha dalka Soomaaliyeed oo magacaabay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, dowladda Sacuudi Carabiya iyo dalka Soomaaliya oo gaaray heshiis safgarad ah, command postiga ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya oo dib u furay wadada isku xidha Debre Birhan iyo Dessie City, kooxda Faano oo la dagaalamaysa dowladda federaalka Itoobiya ayaa xalay waxay ku qoreen buundooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa oo ay sheegeen inay Faana ku dhex jirto magaalada Addis Ababa. Dabley aan la garanayn oo hubaysan ayaa ku dilay 10 ruux, 19-na ku dhaawacay kililka Gambelle ee dalka Itoobiya. Hay-adda u dooda xuquuqul aadanaha ee HRW ayaa ciidanka Itoobiya ku eedeysay dembiye dagaal iyo dad shacaba oo ay dileen. Haddana warkii Tilmaan TV oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, amniga iyo arrimaha dibadda. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu maanta magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kala ahaa sidan: Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda; Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha; Jenaraal Cabdulaahi Fartaag, wasiirka amniga gudaha; Cabdulaahi Bidhaan, wasiirka tamarta iyo biyaha; Maxamed Aadan Macalin, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta; Axmed Cumar Maxamuud, wasiiru dowlaha wasaaradda bay-adda iyo isbeddelka cimilada. Lixdaa wasiir ayuu magacaabay maanta ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. War martiyeed wadajir ah ayaa laga soo saaray booqashadii rasmiga ahayd ee madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey boqortooyada Sacuudiga. Madaxda labada dal ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal, iyagoo diiradda lagu saaray iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga. Sacuudi Carabiya ayaa bogaadisay dadaalada Soomaaliya uu hormuudka ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab, isagoo carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay taageero caalami ah oo ku aadan dadaaladaas. Boqortooyada Sacuudiga waxay taageertay soona dhaweystay qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya ee uu ka qaaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tallaabadaasi oo Sacuudiga uu sheegay in loo arkay inay muhiim u tahay dhismaha ciidamada ammaanka Soomaaliya uu awood u yeelanaya inay sugaan nabadda kadib bixitaanka ciidamada ATMIS. Sidoo kale Sacuudiga ayaa soo dhoweeyey go'aanka Soomaaliya looga cafiyey deymaha lagu leeyahay. Dowladda Sacuudiga ayaa dhinaca kale walaac ka muujisay heshiiska is-afgaradka ahaa ee Itoobiya la seexatay maamulka Somaliland, taasoo ay sheegtay inay xadgudub ku tahay madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Haddana nala dhegeyso war saxaafadeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya ee looga hadlayay heshiiska labada dowladood, waa Sacuudiga iyo Soomaaliya.
Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sacuudiga waxay adkeeyeen madax bannaanida Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay soo bandhigtay siday u garab taagan tahay midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo tilmaamay gafka iyo dhibaatada heshiiska sharci darrada ah ee Itoobiya ay la saxiixatay maamulka Somaliland, kaas oo caqabad ku ah deris wanaagga iyo xasiloonida gobolka. Arrimaha difaaca iyo amniga. Dowladda Boqortooyada Sacuudiga waxay muujisay inay garab taagan tahay howlgallada dowladda Soomaaliya ay dalka kaga xoreynayso argagixisada, waxayna ugu baaqday beesha caalamka in lagu garab istaago ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed dagaalkan oo ay kasoo hoyeen guulo la taaban karo. Sidoo kalena Sacuudigu waxay soo dhoweeyeen qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka looga qaaday Soomaaliya. Maalgashiga iyo ganacsiga. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sacuudiga waxay adkeeyeen kobcinta isdhaafsiga dhaqaalaha iyo maalgashiga, gaar ahaan beeraha, xoolaha, kheyraadka badda, dekedaha iyo isu socodka, iyagoo bogaadiyey kororka ku yimid isdhaafsiga ganacsiga. Arrimaha tamarta, shidaalka iyo isbeddelka cimilada. Labada dowladood waxay isla qaateen inay ka yeeshaan iskaashi dhow, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku ammaantay Boqortooyada Sacuudiga doorka hogaamineed ay ka qaadanayso isu dheelitirka suuqa caalamiga ah ee shidaalka iyo higsiyada ku aadan Bariga Dhexe oo cagaar ah, kaas oo lagu wajahayo saameynta isbeddelka cimilada. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga ku aadan arrimaha tamarta iyo korontada, duulimaadyada tooska ah, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, waxbarashada, cayaaraha iyo guud ahaan arrimaha bulshada.
Hadda iyo wararka dalka Etoobiya. Ciidamada ammaanka ee dalka Etoobiya ayaa maanta sheegay in dib loo furay wadada highwayga isku xidha Debre Birhan iyo Desi, waddadaasoo xidhnayd muddo, iyadoo halkaasi ay ka jireen dagaallo culus oo u dhexeeyey ciidamada federaalka iyo kooxda halkaa ka dagaalamaysa ee Faano ee xagjirka ah. Magaaladaasi Desi iyo Debre Birhan ayaa waxaa lagu soo rogay iyagana 3 wiig ka hor bandow ilaa 6 bilood ah. Ilaa iyo haddana bandowgii waa saaran yahay, laakiin isu socodka dhammaanba waa la joojiyey gaadiidka, iyadoo markaasi ay dhibaatooyin badan ka geysteen xagjirka Faano oo wadada u geli jiray baabuurta, gubi jiray, ciidamadan halkaa ka ataagi jiray. Warar kale oo iyagana naga soo gaaraya Addis Ababa ayaa waxay sheegayaan in xalay saqdi dhexe dhammaan buundooyinka magaalada Addis Ababa lagu dhejiyey tabeelooyin waaweyn ay sheegayaan Faano inay soo gashay magaalada Addis Ababa, taasi oo argagax ku abuurtay dadka shacabka ee magaalada Addis Ababa. Kooxda Faano awood saasa oo ay magaalada Addis Ababa hadda ku qabsadaan ma lahan, laakiin kililkooda dagaalaba ay ka socdaan. Waa weli magaalooyin ay qabsadeen way jiraan, mana haysan karaan muddo dheer, way ka baxaan. Dagaalkoodu waa ku dhufo oo ka dhaqaaq. Ciidamo badan oo maxaabiisa ayay soo bandhigeen oo ciidamada federaalka oo ay qabteen oo ay tusayeen ilaa iyo maalmahan. Warar kalena waxay sheegayaan jenaraallo Xabashi ah inay ka baxsadeen ciidanka federaalka oo ay ku biireen kooxdan Fano. Dagaalada ka socda halkaasi weli lama xakamaynin. Dowladduna waxay sheegaysaa in muxuu ahaa dagaalada lasoo afjari doono, laakiin waxay u muuqataa muxuu ahaa inaan la kala awood badnayn. Waxaa kaloo iyadana dagaalo culus ay ka socdaan dhinacan Walaga iyo Oromiya, oo ay jabhaddan Oromo Liberation Army iyaduna ay dhammaanba dagaalo ka wada halkaas, oo ay basas iyo baabuur ay gubeen, oo ay sheegeen inay iyaguna ay magaalada duleedkeeda, waa Addis Ababa, ay kontarolaan. Xaaladda Etoobiya ayaan la cabiri karin ama la saadaalin karin meesha ku dambeyn doonto, maadaama dalku muddo badan uu qalalaasa ka jiray. Ra-iisul wasaaraha dalkuna hadda uu shirar badan uga socdaan magaalada Addis Ababa oo uu la shirayo kililada waxgaradkooda, dadka ururada siyaasiyiinta mucaaradka uu la shirayo maalin dhoweyd. Xaaladda Etoobiya ayaan la saadaalin karin meesha ku dambeyn doonto. IMF waa la socotiin in iyaduna ay weli lacagtii oo billions oo laga sugayey dhaqaalaha dalka in kor loogu soo qaada aynan weli aynan ogolaanin, oo ay dib ugu noqdeen Washington. Shir dambena lasugu imaan doono Washington oo laga hadli doono arrintaas. Xaaladda Etoobiya ayaa aan la saadaalin karin meesha ku dambeyn doonto. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana waxaa u dhamaatay 6 sano ayaa u dhamaatay. 6daas sanona waxay u muuqataa in dalka uu dagaal iyo isqabqabsi badan uu ka jiray. Kililka Gambeela ayaa wararku sheegayaan in dablay hubaysan ay ku dileen 10 ruux oo shacab ah, 19 ruuxna ay ku dhaawaceen, goobtiina ay ka baxsadeen. Dableydaasi ayaa wararku sheegayaan inaan la ogeyn meel ka yimaadeen ama cidda ay yihiin, ilaa hadda aan la xaqiijinin. Meeshay dadka ku dileenna waxaa lagu magacaabaa Banyi Duk, oo ah refugee camp, xero qaxooti oo ku taala kililka Gambeelada. Ilaa iyo haddana lama cadaynin lamana ogo ujeeddada ka dambeysay dadka shacabka inay halka ku laayeen. Gobolkaas Gambeela iyo dhinacan Oromiya iyo Xabashida kililkeeda iyo Tigray, dhammaanba meel kasta oo dhinacyadaasa waqooyigaasa waxaa ka socda dagaalo iyo ammaan darro aad u ballaaran. Hay-adda u dooda xuquuqul aadanaha ee HRW ayaa ciidamada Etoobiya ku eedeysay dembiyo dagaal. HRW ayaa sheegtay in ciidamada dowladdu dad shacaba ay ku laayeen bishii Janawari degmada Merawi ee gobolka Amxaarada. Dhacdadan ayaa lagu tilmaamay inay dhalisay dhimasho badan. Hay-adda ayaa sheegtay in aanay caddayn karin tirada dadka la laayay, balse waxay soo xigatay ilo sheegaya inay dhan yihiin ilaa iyo 80 ruux oo shacaba. Hay-adda dowladda iyaduna afka dowladda ku hadasha ee Ethiopian Human Rightska ayaa wiiga horeeto iyaduna waxay sheegtay in dadka lagu dilay halkaa ay yihiin 45 ruux. Gobolka Amxaarada ayaa ah xudunta gulufta udhexaysa ciidamada dowladda iyo maleeshiyada Fano. HRW ayaa codsanaysa in guddiga xuquuqul aadanaha ee Qaramada Midoobay arrintan baadho. Sidoo kaleetana waxay Midowda Africa ka codsatay inuu joojiyo adeegsiga ciidamada Etoobiya ee ilaalinaya nabadda tan iyo intii laga qabanayo saraakiisha mas-uulka ka ah. Intaasi waa wararkii Tilmaan TV ee caawa. Haddii hadda markii ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysiyada hore ku samaysan. Mahadsan. Fadlan share garee, gaarsii guruubyada asxaabta ka tirsan tahay. Xadgudubyada shacabka.